Booliiska Kenya ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ay u baarayaan dhacdo qabsatay qoys Soomaaliyeed oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo qusaysa isla xubno ka tirsan qoyskaasi, kadib markii lagu eedeeyey Cabdicasiis Cabdulaahi Daqare in si xun uu u jardilay walaashiis ka yar oo lagu magacaabo Ridwaan Cabdulaahi Daqare. Cabdilcasiis ayaa la sheegay in jardil xooggan uu u geystay walaashii, islamarkaana jardilkan uu yahay mid yimid xilli gabadhan ay dhowaan tagtay dalka Uganda dibna ugu soo laabatay dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxa uu aad uga carooday safarkii walaashii ay ku tagtay halkaasi. Faahfaahino lagama helin ujeedka safarkaasi iyo waxa uu ahaa. Hase ahaatee, waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalada iyo sawirada gabadhan oo jardil xooggan uu ka muuqdo qaybo ka mida jirkeeda. Booliiska ayaa sheegay in hadda ay baadigoobayaan Cabdicasiis Cabdulaahi Daqare, ayna rajeynayaan in gacanta ay ku soo dhigaan si wax looga weydiiyo sababtii keentay in walaashii Ridwaan uu sidan u jardilo. Isla xubno ka mida qoyskan ayaa waxa ay booliiska la wadaageen macluumaad ku saabsan in ninkan dilka u geystay walaashii uu yahay nin hadda ku dhuumanaya qaybo ka mida waddankan, loona baahan yahay in gabadhaasi cadaalad ay hesho, iyagoo sheegay in tani aan la sii eegan karin oo ay tahay laamaha ammaanka in tallaabo ay qaadaan. Soomaali badan oo waddankan ku sugan ayaa kiiskan aad ula yaaban, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa kiiskan sidoo kale aad u hadalhayay warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya oo siyaabo kala duwan uu qaadaadhigayay. Cabdicasiis jirdilka uu u geystay walaashii Ridwaan ayaa ku soo beegmay xilli maalmo ka hor maxkamad ku taalla Nairobi uu ka soo muuqday Haashim Maxamed Dhaqane oo ah shakhsi qartay inuu dilay afar haween Soomaali ah oo ay ku jiraan hooyo iyo gabadheeda, gabar haasaabo uu kala dhexeeyey iyo gabar kale oo qaraabo la ahayd hooyadii uu dilay, islamarkaana la rajeynayo in 21-ka bishan mar kale uu ka soo muuqdo maxkamadda sare ee waddankani Kenya oo loo gudbiyey kiiskiisa. Kiiskii Haashim waxa uu noqday mid si weyn looga hadalhayay waddankan, waxaana kiiskan sidoo kale uu ka mid yahay kiisaska Soomaalida quseeya ee waddankan aadka looga hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.